Barashada Qur-aanka Kariimka waa waajib kastoo saaran qof kastoo muumina. Ma doonaysaa inuu Qur-aanku ku shafeeco qaado? Haddaba hadda baro Qur-aanka Kariimka. Haddiibaad ka cabanayso jaanis inaanad u haysan aad Qur-aanka aad ku barato, waxaan ku hayaa dugsi hab online aad uga baranayso barashada Qur-aanka Kariimka. Waa dugsiga Abubakar Al Sidiiq Qur-aan Online, oo ah dugsi lagu talagalay inay ka faa'iidaystaan ubadka qurbaa ku nool, iyaga iyo weliba waalidiintoodaba, iyo qof kastoo jaanis u waayey Qur-aanka wakhti uu barto. 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca waa mid dugsigani kuu furan, waxaana dugsigani ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo aqoon u leh ku barbaarinta sane ubadka. Haddaba culumta kala duwan ee dugsigani lagu baranayo waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo higaadda luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga oo ubadka qurbaha ku nool si fiican looga saxayo. Sidoo kale waxaa lagu baranayaa barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka, iyo weliba ducooyinka. Dadka waaweyn ama waalidiinta waxaa laga saxayaa barashada salaada, ataxiyaadka iyo weliba aasaasiyaadka Qur-aanka Kariimka. Haddaba waalid, ka faa'iidayso oo ubadkaaga keen dugsiga Abubakar Al Sidiiq. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaynu kala xidhiidhaysaan ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu isdiiwaangelino dugsiga Abubakar Al Sidiiq.